Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wathanaawu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Salaadii jumcaynu ka soo baxnay. Waxaynu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inta ka soo gaari karaysa aynu ogeysiinaynaa. Si weynaa runtii shalay ay dadku geeridiisa ugana naxeen uguna war heleen, balse de waa xaq. Marka u horeysa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu tacsi u diraynaa qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Xaaji Cabdilaahi Abusite, oo runtii ka soo jeeday qoys qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn, qoys qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qiimo ku leh, qoys qaranka Jamhuuriyadda Somaliland abaal ku leh, oo runtii ummadda Somaliland oo dhan ay u og tahay, taariikh dalka ku leh, maalin qarankani u baahnaa garab istaag garab istaagay, maalin qarankani kaalmo u baahnaa kaalmeeyey, maalin qarankani u baahnaa waxa weeyaan qarannimadiisa iyo ummaddani in wax la taro wax taray ayaa runtii Maxamed Xaaji Cabdilaahi Abusite uu ka soo jeeday, raxmat al abraar, Ilaahay ha u naxariisto. Haddaba sida uu goor dhaweyte oon wada hadalnay uu ii sheegay Muniir Xaaji Cabdilaahi Abusite, waxaa marxuumka la soo gaadhsiin doonaa galabta madaarka Cigaal International Airport salaada casar ka hor, waxaana salaada janaasada lagu tukan doonaa masaajidka Ibraahim Dheere ee bartanka magaalada Hargeysa dhaca, kana soo horjeeda jeelka weyn ee Hargeysa, oo masaajid mashhuura oo caana, khadiibna uu ka yahay Sheekh Almis. Masaajid waasica, baarkin ballaadhan leh. Halkaasaynu iskugu wada iman doonaa, janaasada aynu ku tukan doonaa, waxaana loo gelbin doonaa halka xabaashiisa laga diyaariyey marxuum Maxamed Xaaji Cabdilaahi Abusite, oo ah xabaalaha 100 jira oo dhaca galbeedka magaalada Hargeysa. Halkaasaynu iskugu wada iman doonaa, halkaasaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa naxariis waasica. Maalin weyn oo wuxuu dhintay Khamiisa, waxaana u godgoli doonaa maalin Jumco ah, oo sidii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiskiisii ku sugnaa, qofka dhinta maalin Jumco ah godgala inaanu cadaabulqabri lahayn. Ilaahay ha u aqbalo. Waxaana uu dhintay runtii bilihii xurmada lahaa, ashhurulxurumkii, oo iyaduna iskale khasaa'is gaara. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa marxuum Maxamed Xaaji Abusite oo galabta casarka aynu ku aasi doonno xabaalaha 100 jire, salaada janaasadana aynu ku tukan doonno haddii Eebba idhaahdo masaajidka Ibraahim Dheere ee waxa weeyaan bartamaha magaalada Hargeysa. Sidaasaynu iswada gaadhsiinaynaa, waynu gelbin doonaa. Aaska reer Abusite iyo tacsida ku dhacdayba waa mid qarankoo dhan soo gaadhay, waa tamaata aanu halkan u ogeysiinayno, waa hawl inoo wada taalla. Waxa weeye waa qoys qarankoo dhan ka dhexeeya, una baahan in la xurmeeyo. Taasaynu dhammaanteen iswada gaadhsiinaynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanan u mahadnaqayaa wariyaha weyn ee Axmed Seeko oo runtii baahintan qeyb weyn ka qaatay iyo ummaddu inay aaskaasi ka war hesho. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa uu ahaa Wasiir Cabdinaasir Buuni oo aaskaasi nala socodsiinayay, islamarkaana halka lagu aasayo oo ah xabaalaha 100 Jire iyo masaajidka Ibraahim Dheere ee magaalada Hargeysa lagaga tukan doono haddii aan la idhaahdo salaada casare maanta. Sidoo kale waxaa goor dhaweydii soo gaadhay fariin ay dirayso shirkadda Dahabshiil oo ay ka tacsiyadanayso dhammaan qoyskaasi in Ilaahay samiriye iimaan saadiqa ka siiyo. Wixii warara halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.